Isku dhacyada dadkaas Maleesiyaanka ah ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas, tallaabaha laga qaado waxa asxaanayaa loo samayn. Marka wax garowshaha haba yaraatee ma helayno. Waxaan rabnaa meeshii aynu ka wadnay halkaas inaynu dhiganno, aynu ka bilowno sanadkan cusub een hadda aynu ku jirno. Wuu inoo fiican yahay inaan hore oga sii wadno guushii aynu gaadhnay, uusan waxba dib inooga noqon. Isku tashigu mar kasta wuxuu keenaa guul, kalsoonina wuu keenaa. Maanta waxaan ognahay caasimaddii intaynu sugnay amnigeedii inaan gobollada iyo degmooyinka ku hareeraysan ciidankii caasimadda ka shaqaynaya inaan muddo bila ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay, oon rabno inaan haddana kuwo kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaadhno weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad falno, inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda amniga, in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad. Culayska iyo dhibaatada ka haysata amni darradana inay helaan oy kalsooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhow ee ama degmada guddoomiyaha degmadu joogo ama sargaal kale amniga ka shaqaynaya uu joogo, kadibna tallaabo deg dega in laga qaado. Waxaan samaynay goobo ay dadku taleefanno ay la xidhiidhaan baa iyo ciidanka booliisku leeyihiin, dadkeennu way ogyihiin inay cabashadooda gudbistaan oy soo sheegtaan culayska haya ay soo sheegtaan si looga jawaabo, ay oga jawaabaan saraakiisha amniga ee ugu dhow halkaas. Waxaan rabaa in aan ku daro shuruucdii ama sharciyadii ama xeerarkii sanadkii lasoo dhaafay la meel mariyey ee fulinteeda aynu ku guda jir in la adkeeyo. Waxaa ugu muhiimsanaa isu socodka waddooyinka, in gaadiidka la kala xadeeyo oo lambaro iyo maalmo loo kala sameeyo, in xoogga la saaro maamulka iyo hay'adaha amniga oo iskaashanayaay inaad xoogga saartaan wixii been abuura ee soo dhexgala shaqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo oo amni darro lagu samaynayo ama si kaloo qaab daran loo isticmaalaya, in taasna maaragtay intaa tallaabo laga qaado, aad loo fiiriyo, in la fuliyo oon wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hubka, xakamaynta aan dhaho xakamaynta hubka in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqaynaya, kasoo bilow guddoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta jooga, taliyaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg oo baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaado oo la qabto, sharciga la waafajiyo. Waxaad qabataanna yuusan xaal mastuur ku dhammaanin, maxkamadda ha ku dhammaado. Ciidamada qalabka sidaa amarka way qabaan, maamulka gobolka Banaadir waa ogyahay, asagaa fulinaya. Qofkii sharci darro hub ku wata tallaabaa laga qaadaya. Askari aan ogeyn magaaladaas ama kuwa ka shaqaynaya sida sharciga uga shaqeeya ha noqoto ama kuwa xoogga dalka ee bannaanka fasaxa uga yimaada ha noqdo iyo kuwa xeryaha kule intuba, qof kasta wuu og yahay caasimadda inaan hub in lala dhex maro aan shaqo markaas lagu haynin inaan laga ogolayn oo sharci laga soo saaray. Sharcigaa jebintiisa dembi baa ka dhashay, dembiga ka dhalanayaa lagu qaadaya. Isku dhacyada dadkaas Maleesiyaanka ah ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas, tallaabaha laga qaado waxa asxaanayaa loo samayn, mas-uuliyaddana qofkaasaa qaadanaya.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka.
Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.